Birito waxaa dhici doona toddoba kulan oo Premier League ayaa dhici doono, taasoo cayaaraha ugu xiisaha badan ay bilaabi doonaan kooxda Nottingham Forest iyo City. City haddii ay guuleysato, hogaanka ayay dib u qaban doontaa, taasoo hadda laba dhibic laga leeyahay, oo kooxda Arsenal waxay leedahay 39 dhibic ay leedahay, Cityna 37 ayay leedahay. Waxaan la soconnaa City in cayaaryahano ay ka dhaawacan yihiin oo Doku weli uu ka maqan yahay iyo John Stones, laakiin wararka ugu weyn waxaa la leeyahay Rodri ayaa dib u soo noqday. Lama oga in cayaartan uu ku bilaabi doono iyo in uusan ku bilaabi doono iyo kaydka inuu soo fadhiisan doono in kale, laakiin waxaan u malay doonaa wuxuu aad iyo aad ugu talagalay cayaarta Chelsea oo la cayaari doono 3da bisha January oo la cayaari doono. Cayaartanna markii Nottingham Forest uu la cayaaro, haddana 1da January wuxuu la cayaari doonaa Sunderland ayuu u tegi doonaa, kadibna Chelsea ayaa gurigiisa ugu imaan doonta. Waa saddex cayaar oo aad iyo aad runtii u adag. Saddexdaas duu ka gudbana, Pep Guardiola waxaan isleeyahay Premier League ama labaad ama koowaad ayuu geli karaa ayaan isleeyahay, sida xaajada ay ku socoto haddii ay ugu socoto. Marka Rodri waxaan qabaa booskiisii inuu hadda uu qabsaday cayaaryahaankii Nico Gonzalez oo laftigiisa Isbaanisha oo aad iyo aad u fiican, oo booskaas waxaa u malaysaa inuu si fiican u qabtay, laakiin ma qabo Nico Gonzalez inuu heerka Rodri inuu gaarsiisan yahay, ma u malaynayo. Rodri runtii difaaca aad iyo aad u ilaaliya, kubadda markuu qabtana difaaca asiga ayaa kasoo saara, oo kubadaha markay difaaca isku dhidhiibaan, Pep Guardiola waa la soconaa kubadaha inuu gadaal kasoo bilaabo, inta badanna nambarkii lixaad oo kubadahu kasoo saara, kadibna wuxuu u gudbiyaa weerarka ayuu u gudbiyaa. Welina aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay kubadaha kala bedelka, oo dhinac bidixda hadduu joogo midigta ayuu kubad dheer ugu bedelaa, khaasatan cayaaryahanada geesaha ka dheelo si fudud ayuu kubada u gaarsiiya. Waxaan isleeyahay haddii Rodri uu soo noqdo, cayaaryahanka kale ee loo maleeya inay keenaanna sameeyo ay keenaan, waxaan qabaa City heerkooda kor inuu kici doono, ay xoogeysan doonto ayaan fili doonaa. Laakiin Rodri su-aasha waxay ka taagan tahay, waxaan isleeyahay haddii uu cayaarta oo gadaal kasoo geliyo, waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqo, 15 daqiiq oo isku leys inuu siiyo, kadibna Sunderland uu ku bilaabo, kadibna Chelsea oo kadibna saas oo u socdo. Oo in muddo ah ayaa waxaan la soconaa inuu dhaawac uu ku maqnaa. Afar kulan keliya ayuu Premier League uuba cayaaraba, inta kale sidii oo dhaawaca Partey ayaa dhaawac u geystay. Waa la soconaa xilligii Arsenal iyo City ay cayaarayeen sanadka hore uu soo kabsaday, laakiin si fiican uma soo kabsan. Rodrina waxaan la soconaa inuu muhiim weyn u ahay cayaaryahanada dhexda ka dheelo oo nambarkii lixaad ahaan u dheelana dadka ugu fiican inuu runtii uu yahay. Marka birito kooxda Sunderlandna runtii aan dhehe kooxdan Nottingham Forest waxaan la soconaa inay tahay koox ku cayaarta kubada dhadheer, khaasatan gurigooda markay kasoo baxaan inaysan ficneen. Sean Dyche-na waa la soconaa inuu yahay tababare kubada dhadheer cayaaro, khaasatan xariiqan 18-ka lagu rido oo madax iyo lagu shaqaysto. Xaaladoodana ma fiicno kooxdan Nottingham Forest. Marka waxaan isleeyahay City meeshaas guul ayay ka keeni kartaa, oo waxaan isleeyahay inay meeshaas ay ka keensan karto markaan fiiriyo qaab cayaareedkooda oo weerarkooda Haaland khaasatan gooldhalintiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay, iyo cayaaryahano fiican oo caawina ayuu haystaa. Waxaan la soconnaa Phil Foden iyo cayaaryahanka kaloo Faransiiska Cherki inuu haysto, ay gadaal ay ka socdaan, kuwaasoo kubada fiican soo gaarsiiya. Xataa cayaaryahanka dhexda ka dheelo oo Holandeeska Tijjani gooldhalintii kubad dhiibidda aad iyo aad inuu ugu fiican yahay. Marka waxaan fili doonaa City oo niyadooda soo kacday in ay meeshaas ay guul kala imaan doonto. Cayaarta kale oon raba inaan dul istaago waa cayaarta Brighton iyo kooxda Arsenal ay wada cayaari doonaan. Brighton waxaan la soconnaa in ugu yaraan sagaal cayaartooy ay dhaawac ay ka yihiin, saddexna laga yaabo in aysan cayaarin, waa dhici kartaa. Labada kooxba dhaawacyo aada u fara badan ayay qabaan, oo cayaaryahankooda dhexda uga dheelaya Baleba cayaarihii Africa ayuu ka aada, waana cayaaryahan muhiim u inkastoo Baleba sidii sanadka hore uusan ahayn, oo sida loogu dhawaaqay Man United a rabta la yiri in xoogaa dib u dhac uu ku yimid. Si kastaba haatee ma joogo. Marka waxaan isleeyahay afar kulan ay cayaareenna kooxdan Brighton, afarta kulan maysan badin oo xaaladooda ma fiicno. Brightontii horena ma inkastuu dib ugu soo noqday cayaaryahankii Korea u dhashay, South Koreanka ahay, kaasoo Mitoma, oo dib u yimid oo dhaawac kasoo noqday, halistiisana uu leeyahay oo garbaha uu ka dheelo aad iyo aad runtii oo u fiican yahay. Laakiin waxaan isleeyahay Arsenal difaacooda aad iyo aad ugu adkaan doontaa inay fursado ay sameeyaan.
Kooxdanna waxaan la soconnaa inaysan inta badan difaac ay adag aysan dhisin, ay isku dayaan kubada inay gadaal kasoo bilaabaan. Taasna Arsenal hadday ka goyso inay kubada ay ka dhali karto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal nambarka 9aad yaa ka cayaari doona? Ma Gabriel Jesus ayaa ka cayaari doona mase Victor Gyökeres ayaa ka cayaari doona? Ani waxaan isleeyahay waxaa ka cayaari doono Gabriel Jesus ayuu gey doonaa ayaan fili doonaa markaa labadooda isku fiiriyo, oo Jesus wuxuu uga duwan yahay geesaha ayuu u dhaqaaqaa. Geesaha mar kubad laga siiyana wuxuu isku dayaa cayaartooy inuu la soo gudbo, kubaddana meel fiican dhiga ama uu shuudo, oo xogaa waxaa u malaysaa in uu ka farsamo fiican yahay ayaan isleeyahay cayaaryahankan oo Victor Gyökeres, in uu ninkan Gabriel Jesus inuu ka farsamo fiican yahay ayaan runtii aan filaya. Meeshaasna waxaan isleeyahay wuxuu gey doonaa cayaaryahankan ayuu gey doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, nambarka 10aad yuu ka cayaarsii doonaa? Ma wuxuu ka cayaarsii doonaa cayaaryahankan Odegaard mase wuxuu ka cayaarsii doonaa cayaaryahanka oo nambarka 10aad uga dheelay Eze? Eze waxaan la socda dhinac in loo durjiyay. Ezena sidiisaba waxaan ognahay saddexdii gool oo ka dhaliyay Tottenham kadib inuusan waxba dhalin, xataa kubada uusan dhigin. Taasna waxaan isleeyahay xorriyaddii oo haystay oo ku haystay kooxdii Crystal Palace kuma haysta hadda, oo waxaa u malaysaa in dhinac laga dhilsiiyey inta badan Odegaard sida uu u yimid. Laakiin waxaan isleeyahay Eze haddii nambarka 10aad la geeyo oo loo fasaxa dhaqdhaqaaqiisa inuu kubada dhali lahay, kubada fiicanna oo dhigi lahay. Hase yeeshee meesha waxaa ka uga jiro Odegaard ayaa ku jiro. Dhinac haddii la geeyana sidii uu nambarka 10aad uga dheelayay dhinaca ugama dheeli karo, oo waxaan isleeyahay xoogaay dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyadiisa ayaa xoogaay la yareeyay. Taasna waxay keentay cayaartiisii inay hoos ay u dhacdo Eze. Marka adiga say kula tahay, Eze iyo Odegaard ayaa nambarka 10aad ka dheelsiileed? Inta badan tababaraha Odegaard ayuu aaminsan yahay, laakiin ani waxaan isleeyahay laftigiisa Eze inuu aad iyo aad ugu fiicanya oona istaahilo. Arsenal waa cayaartan cayaar gurigooda ay ku dheelayso ayna badi karto. Labada cayaar ugu dambeysa waxaan la soconnaa inay soo guuleysato tii Everton inay goolkulaad ay kusoo badisay, cayaartii kalena ay macnaha goolkulaad oo dhaliyay Gyökeres hal gool inay kusoo Everton uga soo adkaatay. Tii kale laftigeeda oo Carabao Cupkana goolkulaad inay semifinal ay ku yimideen oo meeshaas ay Crystal Palace uga soo adkaadeen. Marka ani waxaan fili doonaa in Arsenal haddii City hogaanka ay qabato inay kasii qaban doonto ayaan fili doonaa, ay Brighton gurigooda uga imaaneysa ay ka adkaa doonto. 30-ka bishana waxaa u imaan doonto kooxdii Villa ayay la dheeli doontaa, kadibna waxaa u imaan doona Liverpool iyo kooxa kale ayaa iskugu xixigo. Marka xaaladda waxaan qabaa January ama February in labadan koox ay kala bixi doonaan, Arsenal iyo kooxda City. City waxaan isleeyahay hadda xogaay xoogoodii ayaa soo kordhaya, Arsenalna waxaan filayaa gooldhalintoodii hoos inay usii socoto. Haddaysan wax iska bedelinna waxaan qabaa in horyaalkoodii uu cariiri geli doono hadday gooldhalintidoodii ay kordhi waayaan. Marka waa sugaynaa bisha January hogaanka yaa qaban doono, ma Arsenal ayaa weli sii hay doonto mase City ayaa la wareegi doonto? Bal adigana fikradahaada nala wadaag.